Waa duub duub cimaamad dood laguma helo, door aan loo dhalan bubi. Ninkan duubka maanta la doonayo waa duub saaraa jiray dad ah libaaxyo, ummaddana hor joogi jiray, hagaagna iyo faa'iidana laga heli jiray. Waxayna ahaayeen dad madax toosan haddii la arko ama waxtara tolkooda garaa waxtara oo garab ayay haystaan. Waxaan leeyahay boqortinimada ninkii qaadi lahaa oo ugaas ahay oo kayr ahaa oo abshir ahaa oo codkar ahaa oo geesiyahaa oo guul dhali lahaa, Murusada walaha kugu aadiyo, Murusada walaha kugu aadiyo, Allah idinku aadiyo. Meesha uu ku jiro Rabbiyaa oge, Allaha ku aadiyo. Ma maqlaysaa? Ilaahayna waxaan ka baryahayaa, waa idiin ducaynayaaye, 3 iyo 9 Allah israacsiiyo, kuwa israba Allah ka dhigo, kuwa israacsi kuwa guul dhaliya Allah ka dhigo. Taas marka ay tahay oo ducadu ay sidaas ay tahay, intayna hadda meesha fadhina mid aan ogaano, waxaa ugaaska naqaa waa nin ee laba nin maaha, ma uu ku jirana Ilaahayaa. Waxaana xaqeeqa haddaan anigu aan hadda hadlaa iyo dad badan haddaan ku dhimanno, ugaasku waa la duubaa, Ilaahay agtiinu ka calaamaysan yahay. Horta nin walbow saas qalbiga gasho, ma maqlaysaa? Intaynaan haddii inaan isu sabarno ma heli karnaa? Waa aan maqalno inaan isu sabarno oo aan is-ictiraafno oo ninkayna tahay, ma heli karnaa? Nin maqan iyo nin jooga ma is heli karnaa? 3 iyo 9 annagoo ma is heli karnaa? Haa, waa mahadsantihiin. Waxaa waaye khilaaf ee walba horay maarata xoogaa wax nooga biyi. Ceelbuur aad joogi jirteen, aqaladiisii guryaan ku lahaa kobaliyaa ku hoy, kobaliyaa ku hoy. Waxaana waaye tala xumo iyo maarata ducala'aan iyo duraamo la'aan yaanan ku dheeraan. Hadda iyo dan annaga waxaan leenahay intaynaan meesha joogno waar aan sabarno. Mid annaga hadda goobtaan joogo fadhiya hadduu xilka qaada oo Ilaahay u calaameeyo aan u sabarno. Ma isku raacsanna? Ma isku raacsanna? Mid maqan hadduu yahana aan u sabarno. Ma maqlaysaa? Sabaraa maaragtaa aan noo faa'iidaa iyo israac. Khilaaf waa na soo qarribay,